Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmay kamaldaariga ee habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii waaweynaa ee maalinka Premier League laga ciyaaray. Liverpool ayaa la arkaya inay tahay kooxda sanadkan Man City yaa kabta ka dabagashanaysa, yacni meel saari karta. Arsenal oo lagu dhagay, Chelsea waa iska xaal adduunya khayseelayeelayahay, cid ay ku filan tahay malaha ka war wadani maanta waa la garaacay. Waxaan eegi doonaa Madrid derbiga goordhow iyo war kale. War saaxiib la cumado, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan sanadka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waraan salaamaya saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa iyo runtii waxay galab laysla wada ciyaarayo. Yaa guud ahaan kooxihii galabtu ciyaarayna waxaa laga soo calaamadeeyey guushii ay gaareen kooxaha qaar, halka qaarna lagu dhagay runtii. Haddaba Arsenal oo kale iyo Tottenham ciyaar baa dhex martay galab, waxay laysku daalay runtii. Arsenal khaladaadkeeda baa xilli dambe goolasha lagu dhaliyay markii Jorginho kubadda isagu uu laga dafay, waa goolkii laga bareejinayay Arsenal. Yaa waxayd galab Arteta shaxdiisa isku yara wareeriyey, mar kale ayuu keed geliyey goolhayihii Ramsdale, Raya ayuuna safay. Taa waxay ka dhigan tahay goolhayaha Ingiriiska waa u dhamaatay. Arteta weji ma laha, ninkii laba ciyaar uu keed geliyay waxaan islahayn maanta kolba maad u celi doonaa, waa ugu celiyay kayd. Marka kaas waa u dhamaatay runtii. Yaa Raayuna maanta imtixaan bay u ahayd, laba gool baana loogu shubay. Garis ay gool ku bilowday, aan gool bay iska dhaliyeen Romero, kadibna waxaa bareejiyey Sonny. Yaa goolkaas hataa laga bareejinaya Maddison keligii Bukayo intuu kasoo Bukayo markaas wuxuu ku dabaaldegay goolkii hore isaga inuu dhaliyo mooday, mogtahay, walow Romero loo qoray aan goolku. Goolkaas markuu dhaliyo wuxuu ku dabaaldegay Maddison oo dabaaldegiisa sameeyey. Hadda ka horna markuu Manchester ka dhaliyey wuxuu sameeyey dabaaldegii Rashford ayuu sameeyey runtii. Marka ciyaartooyga Ingiriiska ah kooxdu markuu gool ka dhaliyay iyagu simaasadaaba kadib, laakiin Maddison isaga inta kubadda Bukayo kasoo kala tuuray ayuu kubaddu siiyey Sonny baana dhaliyay goolka. Arsenal cidna kubaddaas kamaan hortagin runtii. Kadib Arsenal way ku dareen goolka labaad ciyaarta, isla Saka ayaa darbajsaa dhaliyay, laakiin waxaa keenay isla Romero. Wiilkaanu Messi aan ugu soo dhisay Romeraha maalin wuxuu yiri Messi kan waa difaac ugu fiican waqtigan dunida. Waa Romeraha hadda maanta gool isla iska dhaliyay, goorna asla keen runtii. Markaasaan goor waxaan war ma kii Messi cumada ku tuurayay, waar ka Messi ciyaaryahan kaama raacimaan lahaa. Yacni Messi wuxuu yiri ninkan waa kan ugu fiican difaac maan dunidu, wixii maanta khalad ka dhacay kooxdan asaa kambiyaala geliyay, maanta goolasha xaggiisa ka yimaadeen. Kadib haddana isla markii Arsenal waa laga bareejiyey, iyagoo goolkooda yeesta ku maqan ayaa khalad u galay Jorginho looga dafay. Midda kale waxaad arkaysaa in Arteta qaybtii koowaad markay dhamaatay uu gudaha kusoo bedelay Rice, Declan Rice ayuu gudaha kusoo bedelay runtii. Ya marka waxay galab Arsenal 2-2 lagu celiyay runtii. Waxa uu ahaa kulan derby ah. Ya Tottenham sidii loo lahaa Kina ka tagay, sidii baynu ilaa hadda unbeaten ku yihiin oo wax laga qaban karin. Marka tijaabo adag bay North London derby mar kastaba waa cayaar wax kasta laga fisho. Laakiin Arsenal iminku Premier League guuldaro kagamana soo gaarin gurigooda, Tottenham kagama soo gaarin iyagoo Emirates lagu ciyaaraya tan iyo 2010-kii. Marka unbeatenkoodii sii wataan gurigooda kaga ilaashteen kuwa guuldaro ka soo gaarto, xilli Sonny uu noqday ciyaartoy ugu horreeyay Tottenham taariikhda laba gool kaga dhaliya Arsenal gurigoodu iyo isagoo Tottenham u ciyaaraya kulanka North London derbiga. Laba gool ayuu maanta ugu shubay ninka indhayarko waka. Marka waxa weeyaan iyadoo Bukayo Saka maanta ay u ahayd ciyaarta uu ciyaaray mar kale isagoo oo sii wata rikoorkiisii kulamada xiriirka u ciyaaray. Kulanka maanta wuxuu ahaa kulankii 86aad isku xiga Premier League oo Arsenal ninkan u ciyaaray weeyaan, taasoo ka badan yaa kooxaha kale taariikhda Premier League ciyaaryahan in intaas kulan joogto ugu ciyaaray. Bukayo waa isdabaalna ka war, maantana jugtaa lagu hayo horta asaga maanta meesha waa Messi asaa meesha ka ah maanta. Maantana waa la harantinaya, si kastaa la yeelaya, haddana waa hitin wuxuu leeyahay kama ciyaar karta leedahay, waa sii waday ciyaarta. Hadda fiiriya markii la bedelayay waxaan arkaa tuugsanaan isiri, maxaa yeelay fiirad markii la bedelay asoo hitinayo ah dhahayuu baxay. Wax yar ka hor markii saas loo jibiyey saasuu dhahay, shoot ka baxay lugtiisna waa la arkay. Markuu waa dhaawac, waxaan isleeyahay Bukayo waa la bedelaya, waa dhaawac. Markan wuu sii ciyaaray asoo hitinaya, haddana shoot wuxuu gumi zaa'id ah. Haddana markii la bedelayay loo micnaa cunugaas markuu isdabaalnay waa nin naaciba. Marka jug iyo jangalaf waxba ma ka karaanba, wuxuu noqday jug makarte ayuu noqday runtii. Yaa waryaa ninkii kaga hadlin yaan idinka dhaawacmine. 86 ciyaaryahan, 86 kulan isku xiga consecutive weligii taariikhda cid Premier League u ciyaartay ma jirto runtii. Ninkan baa midaa gaaray runtii Sonny. Marka waxa weeyaan North London derby wuxuu ka dhaliyey toddoba gool, taasoo ka badan intay ka dhaliyeen Bale, Henry iyo Robin van Persie oo min shan dhal runtii. Ninkan warka waa legend, indhayarkan legend waa taariikhda xataa Asiyaankii meesha ugu fiicnayd kasoo gaaray weeyaan tartanka jaa'isada Ballon d'Or, waana Asiyaanka ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay goolinta Premier League. Indhayarkan taariikh buu halka ka sameynaya. Tababaruhu Arsenal wuxuu goor maanta ciyaarta ka hadlay sheegay Rice inuu si aan caadiyan kooxda ula qabsaday, laakiin maanta guduhu kusoo bedelay. Marka Arsenal waa lagu dhagay runtii oo waa kufeen mar kale, laakiin kooxda laga yaaban yahay waa Liverpool. Nimankaas waa nimanka City sanadkan.
Yaa ka daba gashanaya. Liverpool waa toostay abow. Ya Liverpool waa soo dhigatay iminku iyaga iyo Man City. Man City waxay haysataa 18 dhibcood, Liverpool 16 bay haysataa. Mar kale waxaan sanadkan arki doonaa haddii Arsenal saan usii indha taagtaagto labadii, haddana saan isaga daburi doona. Liverpool sanadkan waa tartamayaal serious ah. Ani saa kuu sheegay, Liverpool goal maxna lama ahanba. Liverpool goal waxba lamaba ahanba. Liverpool eber eber ku diray ima dhigi karta aniga. Waa Liverpool hadda soo caafimaad weeyaan ka hadlaya. Ya Liverpool aan la ciyaaray gool lagama dhalin, lagama yeelayo. Wixii hore lasoo dhaaf, yaantan motorka u kacsan, waxaas weriyaha meesha buuxa markaas gool laga celin karaa. Marka nimankan sanadkan horyaalka u socda, Man City adig le waa Arsenal sanadkan teeda iska haysata. Weliba Arsenal garoonkeeda maanta ay Tottenham tan, wallahi Tottenham saasna ma ahan ka warniyow. Tottenham iyadoo saan ka siiriyeysan ay Arsenal garaacaysay. Waxaan Tottenham maxay maanta ya waa ogahay spiritkii meesha waa yaalla, Tottenham way yeeroon yihiin, laakiin Tottenham tan Tottenham ma la garaaci kara ma la dhahayo. Dadka qaar ayna arkin weli Tottenham. Ya fiiri Bisoumahan waaba kii hore, iska daa Sarr iyo Udogie iyo ya Van de Van iyo Arsenal ka shaqeynaya. Waa ogahay horta kulanku waa Northland Derby, waa ciyaar isku xaafad oo kale weeyaan, laakiin Tottenham waa la garaaci karaa ee Arsenal inaan shaqo. Marka Liverpool weeyaan kooxda man sanadkan. Ya yacni hadda ka horba Liverpool maray Manchester u socotay inay horyaalka Premier League xiriir u qaadaan, ya iyagaa dhex galay saddex xiriir markay dhamaystir rabtay eed. Hadda kahor mas labay qaadi mugtahay, nimankana ka dhex galay. Hadda City waxay rabtaa saddex intay dhaaftay afar xiriir inay qaado, in iyagu ka dhex galan karaan waa laga yaabo. Gool maanta way ku badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen runtii. Gool bay dhaliyeen, laakiin waa laga bareejiyey runtii goolka oo 1-1 bay noqotay runtii. Salaxa bilaabay gool penalty, Bowen baa bareejiyey runtii. Waa ninkaas saa ku dhahay, ninkaas waa nin halis badan. Kadib Nunes ayaa dhalay daqiiqada 60aad, 8 5 daqiiqna Jota baa dhalay runtii. Marka Liverpool inaba caadi maaha, season fiican buu qaadanayaa ninka Darwin Núñez. Oguna Mo Salah imin gool buu dhalinaya ama uu caawinaya 12 ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League. Taariikhdu waxaa jira rikoorka 12 consecutive ciyaar xiriir ah in ay goolal dhaliyaan ama caawiyaan. Hore waxaa sidoo kale u sameeyey ninka la yidhaahdo Jamie Vardy ayaa hore u sameeyey 15 kulan. Maxamed Salah hadda kahor buu 15 ciyaar midaa sameeyey, iminkuna mar kale ayuu rikoorka u socdaayo. Waa ka xilli Blue iyana la garaacay, haddana hal eber baa lagu garaacay. Waa taasaan ku idhi Chelsea Aston Villada dadka waaweyn ka cabsiinaysa. Chelseadan teeda iska haysato malaha ma fududaan doonto inay Chelsea ka badi karto. Aston Villa dadka caafimaadka qabo ayay garaacayaan, ay wareerinooyinba. Chelsea oo teeda iska haysata maxay tahay? Ma dhawaa karaanba. Hal eber baa lagu garaacay Chelsea. Waa iska xaal adduunya akhay. Waxaa maqli jiray waa iska xaal adduun kama xanaaqaye. Inta kale haddaadan hayin ma laisku dhibi moogtahay marada kaaga dhacayse saasuu laxanka ah. Marka waa iska xaal adduun. Chelsea saasay maraysaa iyo xaalku ya ayaa saa ii galaya bay leedahay runtii. Oo Blue waa laga badiyay runtii. Taa waxay ka dhigan tahay Chelsea in xataa ayan gool dhalin saddexdii cayaarood ee lasoo dhaafay. Ya 14aad bayna iminka joogaan relegation zoneka heerka hore loogu laabtay Serie B-dana. Chelsea afar dhibcood bay u jirtaa. Waa u dhamaatay akhay. Ya waryahayno dad hadday ka wareertay Chelsea bay ka wareersan tahay daacaddii. Ya oo caawa Chelsea Serie B-daasi agta ka taagan tahay ka war waxna lagama sugin sanadkan Chelsea inay soo caafimaado. Haddii wax ku dhow xataa sanadkan ya lagama sugayo, matoorkaas inuu kaco ma jirto. Pochettino la racdayn karaa mooyaane. Chelsea shan dhibcood ay leedahay, Everton afar, Wolves afar. Marka waa sababta lagu leeyahay kooxda ugu hooseysa horyaalku waa Burnley iyo Luton. Iyaga ka badan halay haystaan, hal sooma haystaan. Ya Chelsea waxay leedahay haystaa lagu leeyahay, macnaha shan dhibcood bay haystaa runtii Blue. Taas marka waxay ka dhigan tahay Chelsea heerka zoonka Serie B-da loogu laabanayaba Chelsea afar dhibcood oo jirtaa. Goola Ilaahay ku dhibay horta inay dhaliyaan, waa lagu dhibaba. Ya waa sababta hadday u raadinayaan Ivan Toney oo Brentford u ciyaaray January ay qaataan runtii. Hal guul bay gaareen, laba bareejo, saddex guul daran iminku Chelsea marayaan seasonka. Waa kayo iminkuna Aston Villa guriyada ku garaacday. Marka waxa weeyaan nimankan waa sanad xun bay ku jiraan runtii iyo sanadkii horeba. Ya Chelsea saan weligeed ma noqon ka war. War hadda waxay tani ka dhigan tahay xataa 18 ciyaar lasoo dhaafay Chelsea laba ciyaar bisay badisay. 18 kulan waa lagu leeyahay, laba 18 kulan laba gola laba gula. Ware waa u dhamaatay kuwan, khalaas khalaas, waa u dhamaatay. Meesha madax degsi ma yaallo. Marka 2-3. Marka Chelsea inta lagu guda jiro sanadkan cusub Premier League, Chelsea 13 guul daraa ku dhacday sanadkan keliya lagu jiro Premier League. Ya 2-3 lagu jiro.
13 guuldara ku dhacday, shan bareej ay galeen, shan dhan ay badeen sanad dhan oo hadda gabagabo ku dhow runtii. Intuu Pochettino kooxda joogana saddex guuldara ku dhacday, laba bareejo iyo hal guul ay gaareen runtii. Marka wuxuu leeyahay Pochettino ciyaarta kor wuxuu yidhi, mataqaanaa, waan jeclaan lahayn buuri inaan maalin kasta ciyaarta badino, Chelsea ay guuleysato, laakiin yaa macquul inoo maahan hadda uu yiri. Micnaha manihi wuri Chelsea generaalka qaadi jirtay, horyaalku qaadi jirtay, Champions League qaadi jirtay mani yuri. Iminku waa in la aqbalo anigu hadda la toosinayaan nahayo. Waa ka xataa midkan 160 milyan ku fadhiya Enzo Fernandez ayaa waxa lagu leeyahay kaliya Chelsea hal guul buu gaaray Premier League dhan, si ilaa ninkii lacagta ugu soo bilaa markii uu yimaado hadda arkayso. Marka waa ka.
Waxaan buu malaynaya taageerayaasha Chelsea inay markaan taageerayaasha Soomaalida Chelsea inay kooxda amaah ugu baxaan baan malaynaya. War sanadkan kooxda lama joogi karee, waa in madax degsi laga doontaa. Marka waxaan ka baqaya amaah inay kooxo kale ku aadaan. War qaar baaba dhowr sano goorba amaah ku baxay. Yaa marka sanadkan Chelsea taageerayaashooda amaah bay ku baxayaan, saasay la tahay.
Xil ina yarkii ugu wacdalay maanta intuu bedel kusoo galay Mitoma ayuu laba gool runtii. Wariya Kero inaba caadi maahno. Waa ka Madrid derby. Imika waxaa lasoo warinayaa Vinicius Junior inuu ciyaarta caawa seegayo, uu dhaawac ka soo kacay. Xitaa derbiga kan inta badan, laakiin Real Madrid way ku adag tahay, maxaa yeelay Atletico waa ku zero, sababtoo ah 15 ciyaar lasoo dhaaf derbi oo la ciyaaray, Atletico hal un bay adkaatay, sideedna baraaji bay gashay, lix jeerna waa la garaacay. PSG Nasser Khaliif wuxuu leeyahay Kylian Mbappe waa ninka ugu fiican dunidu, wuxuuna u qalmaa in la siiyo Ballon d'Or, wuu qalqaalinayaa. Ciyaartii xalay kadib Manchester waxaa shil ka badbaaday inuu galo Rashford, wax dhaawacna kama soo gaarin baa le shilka runtii. Waxay kadib ciyaar xal markaas soo dhamaatay uu ninka shilka gaaray galay baa le runtii, balse waxa kama soo gaarin. Xilli Evans uu sheegayo ciyaartii Burnley isagoo la safay 5 jira inuu leeyahay habeenka ugu fiican nolosheeda bay ahayd, maadaama goolna laga diiday, goolna uu caawiyey. Xataa Fernandes ayaa ku wareejiyay isaga xidiga ugu fiicani ee ciyaarta ya, oo wuxuu yidhi warniyow ku cimaamado nin habeen habeen bay ku ahayd runtii. Waa ka xilli Pogba iyo Marcus Rashford la sheegay inay hadda kahor iska diideen fursadda Manchester kabtan ugu noqon lahaayeen, sida uu hadda laga soo warinayo berigii Alexander Solskjaer weeyaan, Solskjaer berigiisi weeyaan. Ya Pogba markaas wuxuu yidhi waa loo bandhigay, wuxuu sheegay baa la yidhi inuu rabo in kooxda ka baxo, saas buu u diiday. Halka Rash uu sheegay, wuxuu yidhi ana kabtanka iga wen yahay, ilma yana ahay weli maskaxdeeda ma dhambalin buu saacadan kabtan hanimaha igu waalina. Nerazzurri qudheedu maanta way adkaatay, shan ciyaarood shan gool bay marayaan, waxaana goolku dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Dimarco. Dambeed bidix ma haysteen reer Premier League, dambeed bidix ay leediina haysanaa Dimarco oo kale oo Serie A ka ciyaar, Interkan u ciyaar, iyo Theo Hernandez oo kale, labadaas laba u dhigma lama hayo. Robertson waa fiican yahay, laakiin ya kaas maskaxda kusoo dhaca, kaas waa laacib ya waa yahayo. Inter Milan marka inay shantii ciyaar ugu horeysay Serie ay badiso waa markii ugu horeysay, waa markii afraad historiga Serie A ay sameynayaan. 2009-ka waxaa sameeyay Antonio Conte, 15-tii waxaa sameeyay Mancini, sidoo kale waqtigii Helenio Herrera 66dii bay midaas sameeyeen runtii. Markaan waa markii afraad ay sameynayaan. Empoli bay ka badeen oo noqotay kooxdii ugu horeysay Serie A historiga oo shantii ciyaar ugu horeysay Serie A wax dhibcan aan qaadan, waxna goolna aan ka dhalin Serie A bay noqotay runtii. Xilli Kubo oo wiil Madrid iska lahaan jirtay oo dhalinyaro la dhihi jiray Messiga Japan ya imika ku wacdareynaysa kan, waxaa leeyahay Lewandowski iyo Jude Bellingham baa ka goolo badan sikan Kubo, imika isna wuxuu maray afar gool. War saaxiibayaal, ciyaara xiga barnaamijyadu maqli doontaan. Nabadgelyo.